Xamdi, hadalkaaga waxaa iga dhadhamay inaad ku qanacsanay xaaladda ku jiro iyo guur.
I dhegeyso horta, dhakhtarka lasoo tujo. Ta kale, jaaniskuna maanta wuu igu yaryahay, ama caawa ama beri inaan ku imaan karaan dee isku dayaya, ma garatay? Bal khayr baynu isku hogaaninaa dee, Ilaahay ku caafiye.
Xataa ima imaan karayso, waa isku daye.
Yacni time baanan haynin, markaa si kale hay fahmin ya hadalka haddii la baadhbaadho waxbaa kasoo dhex baxee. Adoo ama caawa ama beri baan ku imaanay insha Allah. Khayr badan baa isku.
Waxay ahayd inaan walaalka iskaga dhaafo. Hadday hadalladan igula hadlaysaba maana doonteen. Qalbigayga oo meel xunaa ii doorta.
Qalbiga hayska siin ciyaaldhe, ha xasuusuhu waa cadaabdhe, waxay cadiban nafteedhe, ha caashaqin ruux kasteedhe, qalbiga hayska siin ciyaaldhe.
Na aniga ma waxaad mooday nin aanan waxba fahmayn? Maxay tahay baan ku irnaayaa ninka la leeyahay waxba xiriir la leeyahay. Markii aad itiriba waa isnaqaanay baan hore u shakiyay aniga.
Maxaan kaa qaldan? Maxaa ka hadlaysaa?
Naa waxaan ka hadlay maahane, muxuu yahay codkan? Muxuu yahay ninka leeyahay naagta waa jeclahay, jacaylkii waxa la sheegay?
Okay.
Waxaad rabtaa inaad igu dhimataad rabtaa? Ma inaad igu dhimataad rabtaa? Wax kale ma raadinaysid.
Dhegeyso, waraa lagaa soo buuxiyey, wax la si fiican ma iigu sheegaysaa? Qayla igu bilaabaysa, maxaa waaye?
Na anaa dhegayga ku maqlay baan ku yidhi, ninka asoo dhahaya waa jeclahay, jacaylku ninku jecel yahay muxuu yahay? Haya, maxay tahay? Ma hawshaasaad bilowdaa?
Hese codkaas intee ka keentay? Warkaasna intee ka keentay?
Naa warka waa ognahay, waana maqalnay, dhegahaynaana ku maqalnay. Waxa runta ma ii caddaynaysaa mise surkaan kaa gooyaa?
Asad, wax beena lagaa soo dhaadhiciyaan, wax lagaa soo dhaadhiciya hayla imaanin. Maxaa kaa qal
Maana leedahay waxbaa lagaa soo dhaadhiciyey? Maana leedahay waxbaa lagaa soo dhaadhiciyey?
Maxay igu gacan qaadaysaa ani?
Maana leedahay waxbaa lagaa soo dhaadhiciyey? Sidee wax laiga dhaadhiciyaa waxa aan dhegahayga ku maqlay? Miyaad leedahay?
Asad, wax waa lagaa dhaadhiciyay wax.